Dhalinyaro isjecel baana, saaxiibaha baan ahayn.
Ninka odayga eh saaxiibtinimo dhan oo intoo la laabay, waraa cunto isla soo cunteen, gurigaa wada degteen, waxaas dhan intoo qabtay oo meel dhigay oo dabadiisa hor waa ninkaan lacag ku cuno. Ilaahay iskiis weji ma laha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin King CK aka Odaxayow oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan ku rajeynaya adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan ku rajeynaya inaad la mid tahay. Ilaahay baa maad iskale, saaxiibayaal. Waa tahay, sidaa idiin sheegayba, brogaraamada halkan inta aan sameynayo reactionka waa lagama maarmaan oo waa kusoo dhex tuuri doonaa. Waayahay, waxaan arkay barnaamij u dhexeeya dhalinyarada saaxiibaha ahaa Didi iyo Shakiib iyo Ashqar iyo Farac, ayadoo la leeyahay ninkii Ashqar ahaa ayaa wuxuu leeyahay rag aan aaminay oo saaxiibadeeyah oo ceesh wadaag aynu ahayn oo meel ku wada nooleen ayaa kaamirad musqul igu xiray. Waa yaabatahay maano, ani xitaa waa yaabanahay, laakiin anaa yaabka kaa saaraya, aniga ayaa yaabka kaa saaraya. Saa og tihiin, maalimahan waxaa jiray in laisballaminayey oo waqti laisku qabanayey, deedna ayadoo live inta lasoo galo ballamiskaas marka laisballamiyo, Soomaali oo dhan qofkaa markaa dadka ballamiyo la wada daawanayey, giftina lagu garaacayay. Sida caadiga ah, dadkana wada ballamiyey labada isbuucee lasoo dhaafay liveka soo galay waxay noqdeen kuwo lacag sameeya, annagana waxaan noqonay kuwo ilin beena iska tira. Odaxaayo runtaa ugu imaanaya yarka Ashqar marka xariif waaye. Dabcan wuxuu arkay in laysballaminayo, ballamiska dhinaciisuu ka soo galay, laakiin sheekada suu ku bilaabay iyo ciwaankuu nagu ballamiyey ayaa wuxuu noqon doonaa ciwaankii abid ugu foosha xumaa, foostadii abid ugu qaabka darnayd ee la sameeyo. Isagana waxaa ka raaci doono magac foolxun oo aan weligii ka harin. Haddaba u fiirsada Ashqar. Halkan aan ka salaamayaa dhalinyarada kaleu ila mid yahay, dhalinyarada ixtiraamuu ku jiraa. Yar waxaa waaye, waa ogtihiin oo maaragtay social media dhanka positiveka uga jira, team qabyaalad ma aha. Marka Ashqar maanta halkan maadaama aan ka weynahay markii social media ay noqoto aan uga khibrad badanahay, horta talaa halkan ka siin doonaa. Foostada Ashqar uu soo riixday iyo balamiska uuna balamiyey isaga oo ciwaan ka dhigay "Saaxiibaday ayaa musquul kaamira igu xiray". Hadda ogow, saaxiibtay ma ahaya, girlfriendteyda ma ahaya, qof xiriir igala dhexeey ma ahaya, rag isaga la mid ah ayuu wuxuu leeyahay musqul ayaa waxay ugu xireen kaamiro. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalada hal iyo laba aan daawano, wixii aan ka dhihi lahayn waa dheheynaa.
Ashqar Boy tiisana wax ka jira ma jirto, waa been. Cunugan yar Ashqar Boy la yidhahdo iyo kuwa la socdaba waa been. Arrinta aafutadeedaa la duubtay waa nahaab wey. Views baa lagu raadinayaa, dhaqaalaa lagu raadinayaa, waxaa la rabaa bulshadu inay daawato. Futadiina maxaa kusoo aadiyey? Futada qooqaaga sallaaga Hargeysa maxaa futadaada kusoo aadiyey? Hore maxaa noogu imaan weyday?
Wani horta yarkaa muxsina, yarkaa muxsina aniga waa iga qosliya. Maxaa futadaada kusoo aadiyey futooyinka kale ee maalimaha noo hormarmaraya kuyi?
Futada Warsangeliyo ee futadiisa ku dawrsanaya, kaamirooyin baa laygu xiray. Nin ragaa taa inaad ma gabar baa taa? Gabdhaha dhihi jiray bilaaya lasoo qarxiyo, Telegramka la geenayo. Weligay ma arag nin ku haya qol baa Telegram la ii karaysanoo waa lay duubay, ha layga warqabo. Dee Telegram haddii lagu dhib male, kuwa badan baa jooga, kuwa badan oo qaawan baa u tegaysa. Maxaa naga kaa gala annaga? Saaxiibada ha ceebayn kula joogo miyaa ku duubtay? Gruubkiina isla socdo ma gruub najaasaa baa tihiin? Ma fadaraa tihiin? Rag baa i duubtay. Dhaqan xumada noocaasa.
Kaadi diintiisaa ogtihiin, magaalada Muqdisho joogaa. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Ashqar uu ka cabanayey, maadaama uu yidhi saaxiibaday. Isaga qof muu magacaabin Ashqar oo liveka waa u balamiyey oo wuxuu rabaa in boqol iyo dhowr kun ee daawata. Ma ogtahay, weli liveka soomuu gelin, laakiin dabcan dadku eedeynayay Diidi baa ka mid a. Diidi oo live soo galay oo commentiga dhan looga dhigay inuu barnaamijkan ka hadlo. Bal aan daawano.
Okay, sheekada Ashqar, sheekada Ashqar waa sheekada Ashqar.
Hadda magaciisa horta Ashqar meel laha faraha kaa yari. Fuustaduu sita waa fuusto aan shaqaynayn. Waa lay duubay, futadiisuu libaaxya ku raadinaya. Dhaqan xumadan nagala tago. Saaxiibaday baa i duubay, cidna kaa yeeli mayso. Kaagaan Ashqar Boyla dhow. Dhaqan xumada Maxaa futadeeda loo duuban waayay before dramada? Viewska markaa aragtay miyaa lagu duubtay? Viewska iyo futada ayaa isku soo aadiyey. Musqulaha gelaysid annagu waag maxaa ka naga galay? Ceeb weeye. Cunug yar baa tahay, meelahagaasa wax ka duuduubataa. Dhaqan xumadan aabbahana waa madaxweynihii Maakhir buu ahaa, sooma inaad dhooraa tahay. Ceeb baad u soo jiidaysaa familkaaga. Futadeedaa la duubtay. Okay, draamooyin baa bilowday, views baa meesha dhaqaaqaya, waxbaa la daawanayaa, dadku waad aragteen draamooyinkii mar.
Ani ahaan wax kale ma dhihi karin, bro. Ani ahaan wax ma dhihi karin, laakiin saaxiibkay dabadiisa oo inuu lacag ku gato, wax kale ma dhahayaan. Waxaan barnaamijka ma ka hadlayay, wax kale ma dhahayay. Ninka odayga eh saaxiibtinimo dhan oo intoo la laabay, waraa cunto isla soo cunteen, gurigaa wada degteen, waxaas dhan oo intoo qabtay oo meel dhigay oo dabadiisa oo rabaa inuu ninkaan lacag ku cuno. Ilaahay iskiis weji ma lahan. Barnaamijka wax ku saabsan anaa aan ka hadli karin, horaa uu sii soconaa, horaa uu sii.
Anyways, waa maqasheen Diidi wuxuu ka hadlay. Marka dhalinyarada aan kala dhex galo, Odaxaayo waa ogtihiin kiisaska ugu waaweyn reactionka ninka qabta waaye. Dhalinyaradan waa kala dhex gelayaa. Weliba waxaan la hadlayaa Ashqar Boy. Ashqar Boy, waa ku salaamay walaalkay iga yar. Social mediaha walaalkay waa kaaga horeeyey, in badanaan ku jiraa. Marka la dhahana social media dhanka khibradda, walaalkay waa kaaga khibrad badanahay. Magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Ashqarow, Soomaali waxay tidhahdaa magac iyo masiibaba maalin bay baxaan. Ashqarow, ka joog foostadan, waa lagula fahansan yahay. Habeenadan barnaamijyadii socday, dadkii oo oynayay boqol iyo dhowrka kun daawanaysay ayaa is leedahay dhinacaaga ka gal oo aad meesha ka qadaysid, iskoorna xerar 100,000 iyo dhowr ha ku daawato. Laakiin foostada aad soo reexday, markii dib aan u fiiriyo taariikhaha intaan reaction soo bixinaya, foostooyin tii ugu foosha xumayd, ugu qaabka darnayd ayay horta noqonaysaa, uguna doqonsaneedoo qof kasta uu fahmaya. Yacni foostooyinka lasoo wada riixo, qaar dadku way ku wareeraan, ma fahmaan, qaarna horey ka fahmaan. Marka horta foostadaana soo reexday, ilmaha hadda dhashay aa fahmaya horta inay been tahay iyo waqtiga iyo waaqaca hadda jira kusoo aadisay. Laakiin foostada ciwaanka aad u samaysay topiga ayaa wuxuu noqonayaa mid taariikh fool xun adig kugu reeba, waayo raggan saaxiibadaya futadaada waxba ku fali maayaan oo musqule kaamiro igu xireen iyo taas, xaashaa lilaahi, walaa Shakiib, walaa Faara, walaa Diidi, nin futadaada wax ku falaya ma leh. Qaab kale haddaad rabtid inaad saaxiibadaa wejiga kab uga dhigatid oo dhagax uga dhigatid, no face aad lacag ku raadisid, adiga keligaa uguma horeyn saaxiibtinimo qof gato. Marka waxaa la rabay inaad foosto kale ama qaab kale aad samaysid. Walaalkaa Shakiib, walaalkaa Faara, walaalkaa Diidi, inta badan prankiyo waxaa samaysaa nooc kale ah. Saaxiibadaa marka aad pranki ku samaysa haddaa rabtidi, walba dabadaada xoogaha ka xishoono, dabadaada ma ka xishooyeysid? Xay tahay saaxiibadaya musquul kaamira igu xireen. Ashqarow, walaalkay iga yar, ka joog, ceeb waaye. Foostadan qaabkaa u ballamisay waxaan rajaynayaa inaad dhihi doontid waa pranki. Ilaa iyo hadda liveka waxaa u dadaahinaysid, adiga ruuxaaga waa dareysan tahay foostada inay fashilantay. Marka aniga tala ahaan waxaa qabaa inaad foostadan ka dhacdid. Waxay noqonaysaa magac ahaan mid adig foolxumo kuusoo jiida, magac xun kuusoo jiida. Wixii foostooyin abad la riixayeyna inay noqoto tii ugu foosha xumeed, adigana meeshaas magac xun aa ka dhexashid. Waa Odaxaayo oo talo ku siiyey, waana ku salaamaa.